Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharka kusoo dhawaada, casharkan oo ku saabsan passive voice. Waa ciwaankii ahaa "Not for jazz", looguma talagelin jazz. Casharkaasaynu ka shaqeynaynaa key structurekiisii. Read these two questions and answers. Bal waxaad akhridaa labadan su-aalood, questions and answers, jawaabahan iyo su-aalahan. Bal hadda akhri siday yihiin. Who built this bridge? Bridgekan yaa dhisay? Who, kuma, built, dhisay ama yaa dhisay, this bridge, bridgekan yaa dhisay? Ciddii dhistay, ciddii dhistay layna weydiinaya. Markaa waa inaynu dad ku jawaabnaynu ficilkan built, dhisidda ah, aynu u samayno faacil ama ciddii falaysay, oo aynu nidhaahno prisoners of war, maxaabiistii dagaalka, built, dhisay, this bridge, bridgekan, in 1948, 42-kii bay dhiseen. Kan waxaa la yidhaahdaa markaa tensekan waxaa la yidhahdaa waa simple past. Built, dhiseen, oo berigii la dhisay beri fog bay ahayd oo 42-gii bay ahayd. Ciddii dhistayna waa intan aan colorka ku qorayoo waa prisoners of war. Sentenceka caynkaa u samaysan ee leh falihii ama ciddii faacilka ahayd ee ficilkii la raaciyo, ee objectigii la raaciyo, mafcuulkii la raaciyo, active voice baa loo yaqaanaa, ama mabniyun lilmacluum baa af Carabigana lagu dhahaa. Prisoners of war baa dhisay, waa simple past. Passive voice haddaba waa inaad u rogi kartaa, waayo waa inagii soo akhrinay simple pastiga sida passive voiceka looga dhigo. Haddii aad ilowsan tahayna, ku noqo casharkii ahaa passive voiceki simple pastiga ahaa. When was this bridge built? Goorma ayaa la dhisay? When, goorma, was this bridge, bridgekan, built, la dhisay? Sentencekanu waqti baynu weydiinaya su-aashan. When, goorma. Waa inaan waqti ku jawaabno, waa inaan waqti sheegno. Haddaba eeg, was iyo maxaa la israaciyey? Built, dhisay. Goormaa la dhisay? Ciddii dhistay ma muuqatee, iyadaba passive voice waa yahay. Waxaynu leenahay this bridge, bridgekan, was built, waa la dhisay, 42 baa la dhisay. Imika waxaynu ka dhignay objectigii baynu ku bilowno. This bridge baynu nidhi, bridgekan, was built, waa la dhisay. Passive voice wakaa markaa. Was built, waa la dhisay. Ciddii dhistay baynu ka tuuray oo ah prisoners of war. In the first question, haddaba su-aasha koowaad hore, we want, waxaynu rabnaa, to know, inaynu ogaano, who, kuma, built the bridge, ciddii bridgeka dhistaynu rabnaa inaynu ogaano. Oo markaan ku leeyahay "Who built this bridge?", bridgekan yaa dhisay, dad baan kaa doonaya, ama qof ha ahaada ama dad badan ha ahaadane, ciddii dhista baynu rabnaa inaynu ogaano oo ah prisoners of war. In the second question, su-aasha labaadee when ka bilaabantaa iyadu, we want to, waxaynu rabnaa, to learn about, inaynu wax ka baranno, the bridge, bridgeka inaynu wax ka baranaynu rabnaayo. When was this bridge built? Goormaa bridgekan la dhisay? Markaan ku leeyahay xog baan kaa raadinaya. We can still say, weli waxaynu sii odhan karnaa, who built it, yaa dhisay bridgeka. Oo we can say, sidaasaynu sii odhan karnaa, this bridge was built, bridgekan waa la dhisay, by prisoners of war, maxaabiistii dagaalkaa dhistay, in 1942, 42-kii, 1942-kii bay dhiseen. Imika passive voice baynu ku jawaabnacayno this bridge was built, waa la dhisay. Waxaynu raacin karaa prisoners of war, maxaabiistii dagaalkaa dhistay beri 42-kii. Oo markaa markaynu intaynu passive voice kasoo dhigno hadalka, ayaynu by xagga dambe ka raacin karaynu, object, faacilkii ama subjectigii xagga dambe ka sheegi karnaa inagoo isticmaalayna by. Now, hadda, read these pairs of sentences carefully. Bal waxaad akhridaa these pairs, lamaanayaashan, of sentences, jumladaha labalabada ah, carefully, si taxadir loo akhri. The first sentence, sentenceka ugu horeeya, in each pair, lamaano kasta, tells us, wuxuu inoo sheegayaa, about a person, qof buu inoo sheegayaa. Who, oo qof kuma weeye, kuma qof buu inooga sheekeynaya. The second, talabaadna, tells us about, waxay inoo sheegaysaa, a thing, shay, oo what, maxay ah, ama which, kee ah. Eego haddaba: workmen, ragga shaqaalihii, are building, waxay dhisayaan, a new road, wadda cusub, outside my house, gurigayga dabadiisay ka dhisayaan wadda cusub.
Haddii markaan ku dhaahdo, "Who are building a new road?" Waddo cusub yaa dhisaya? Maxay shaqa jawaabtu noqonaysaa? Workmen de, raggii shaqaalaha. Marka faacilkii baad aragtaa, workmen, shaqaalihii baad markaa aragtaa. Sentencekan markaa kan waa subject, faacil. Intan waa are building, waa ficilkii oo ah present continuous. Now bay dhisayaan, hadday dhisayaan. A new roadna waa objectigii. Marka haddaynu passive voice u rogno present continuous, sida passive voice loogu rogo waynu soo akrinay, qaaciiday lahayd. Waxaynu leenahay, "A new road is being built," waddo cusub baa laga dhisayaa, outside my house, gurigayga dabadiisa. What's being built? Maxaa la dhisayaa? Jawaabtu maxay noqonaysaa? A new road, waddo cusub. Haddaan watan isticmaalo, what's being built, maxaa la dhisayaa? A new road bay noqonaysaa. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa kana waa passive, waa active voice oo present continuous, kana waa past continue, present continuous oo passive voice. Kan waa active, kana waa passive. Intaasunbaa laga meesha. Ujeedadu wuxuu weeya inaad fahanto whodan iyo waxaan uya ku dhibin. Simba marka laga dhigayo passive voice tenseka sida looga dhigayo waa inaad fahantaa. The news agent, ninka news agentigu waa qofka iibiye jaraa'idka. Delivers, wuxuu soo qaadaa ma keena, our papers, waraaqaha yaga, every morning, subax kasta wuu keenaa. Who delivers haddii lagu dhaha, yaa keena? Jawaabtu waxay noqonaysaa news agent, waxa keenaa ninka baa iibiye, muxuu ahaa, jaraa'idka. Halkan ficilkan a news agent delivers, wuu keenaa. Delivers tensekan haddaad garanayso waa simple present tense. Every day, every dayga passive voice looga dhigaa waa intaasun. Our papers are delivered every morning, jaraa'idkayaga waa la keenaa subax kasta. With baynu ku bilownoo oo yacni shaygii ah. Our papers, what are delivered, maxaa la keenaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa our papers, jaraa'idkayaga la keenaa. Adu waa simple present tense oo passive voice laga dhigay. The postman, ninkii boostu, delivered, wuxuu soo qaaday ama keenay, a letter, waraaq, this morning, saaka ayuu keenay. Who delivered a letter this morning? Saaka waraaq ayaa keenay? Jawaabtu waxay noqonaysaa the postman. Yacni kanu waa active, the postman waa faacilkii, delivered waa simple past, waa keenay, waa ficilkii, a letterna waa objectigii. Passive voice intaa u rog, waa simple past. See passive voice looga dhigaya? Waa la keenay la odhan lahaa. A letter was delivered, waraaq baa la keenay. Maxaa la keenay haddii lagu dhaha, what was delivered, maxaa la keenay? Jawaabtu waxay noqonaysaa a letter. Yani kana waa active, kana waa passive. Now haddaba read these sentences, bal kuwan akhri haddaba adiguna. The police arrested the thief, booliiskii tuuggii buu xidhay. Tensekan waa simple past waana active. Waa la xidhay, booliiskii baa xidhay. Tuuggii baa la xidhaa lagaa doonaya marka la idhaha tuuggii baa la xidhay, sidaad u odhanaysaa? Objectigaad ku bilaabaysaa. The thief was arrested, tuuggii waa la xidhay. Waxaa ikhtiyaar kuu ah by the police, bilayska xidhay. Xaggaana waad ka raacin kartaa. He gave me, wuxuu isiiyey, a present, hadiyad ayuu isiiyey. Hadiyad baa la isiiyey dhehoo passive voice u rog. I was given, waxaa la isiiyey, a present, hadiyad baa la isiiyey. Waa simple past, passive voice laga dhigay. The headmaster, maamuli, has punished, wuu ciqaabay, the boy, inankii wuu ciqaabay. Waa present perfect. Has punished, wuu ciqaabay. Present perfect sida passive voice looga dhigo waa inaad xusuusan kartaa. The boy has been punished, inankii waa la ciqaabay, by the headmaster, maamuli baa ciqaabay. Has been punished baa waa la ciqaabay. Present perfect sidaasaa looga dhigaa passive voice. Exercise haddaba su-aaluu ina weydiinayaa. Answer these questions, su-aalahan ka jawaab, on the passage, casharkii kaga jawaab ahaa Not for Chess. Write a complete answer, jawaab dhammaystiran u qor, to each question, su-aal kastana jawaab dhammaystiran u qoro. Waxaad ku jawaabtaa complete sentence. Waa hagaag, waxaa la jaabinaya inaad passive voice ka fahansantihiin in kale. What's our old musical instrument called? Qalabkeennan gaboobay ee muusiga maxaa loogu yeedhaa? Waad aragtaa, waa is iyo called. Dee waxaa la yidhaha waa inaad tidhaahdaa it is called, waxaa la yidhahaa clavichord. Waa simple present tense. It is called waa la yidhaahdaa.
Su-aashan lagu weydiiyaaba ku caawinayso past voice sheegaysaa. Where was it made? Xaggee ayaa lagu sameeyey? Waa inaad tidhahda waxaa lagu sameeyey. It was made, waxaa lagu sameeyey. Past voice waad aragta. It was made, waa lagu sameeyey. Su-aasha xitaa past voice, jawaabtina waa past voice. Where is it kept? Xageebaa la dhigaa, lagu ilaaliyaa? Waxaa lagu ilaaliyaa, it is kept, waxaa lagu ilaaliyaa, in the living room, qolka fadhiga. When was it bought? Goormaa lasoo iibsaday? Waxaa lasoo iibsaday beri hore. It was bought, waa lasoo iibsaday, many years ago, sanado badan ka hor baa lasoo iibsaday. When was it damaged? Goormaa wax la yeeleeyey? Goorma wax la dhaawacay, wax yeeloobay? Dhowaan. It was damaged, wuxuu la waxyeeleeyey, recently, dhowaan baa la waxyeeleeyo la dhaaw. How many strings, imise xadhig baa, were broken, la jebiyey? Laba xadhig dheh. Two of the strings, laba ka mid a xadhkiiba, were broken, la jebiyey. Markaa tense-yada kala saar. Wuxuu badankood waa kan waa simple past: were broken, la jebiyey; was damaged, la waxyeeleeyey; was bought, la iibsaday. Waa wada simple past. How did my father feel about this? Aabbahay tan sideebuu ka dareemay? He was very shocked, aad iyo aad buu u argagaxay. Waa wada simple past. What aren't we allowed, maxaa naloo laynoo ogolayn, to do, inaynu samayno? Eeg halkan, aren't we allowed, maxaan laynoo ogolayn, waa past voice. Waxaa we are not allowed waa simple present tense, markaa past voice laga dhigay. We are not allowed, laynooma ogola, to touch it, inaynu isaga taabano. What's being done, maxaa lagu samaynayaa, to the clavichord? Clavichord maxaa lagu samaynaya? Being tan dad garanayso iyo is tense raacay, present continuous. Maxaa lagu samaynaya? Dee waa la hagaajinayaa. It's being repaired, waa la hagaajinayaa, by a friend of my father's, saaxiib aabahay leeya baa hagaajinaya. Being repaired, waa la hagaajinayaa. Waad mahadsan tahay. Halkaa waxaynu casharkan ku muraajacaynay afar tense oo past voice laga dhigayo, midh midhnaanad oo isagoo mid walba gaar u sharaxan yihina. English Somali Online Channel waad ka helaysaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanto. Commentiska kusoo sheeg meelahaanad fahmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.